Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa guud ahaan bulshada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Xeraale, sida ay noo soo dhoweeyeen, sida ay wax u qabsadeen iyo sida wacan gacmaha furan leh ee runtii iyadoo roob cadceed intaasoo dhan halkaa noogu taagnaayeen si ay noogu soo dhoweeyaan. Marka la helo dad u taagan runtii horumarka iyo difaaca deegaanadooda iyo wax ka qabadka, iyo marka la helo madaxda qaranka oo garab taagan oo kula jirta dagaal khawaarijta furinta joogta sida madaxweynaheena maanta, marka la helo shacab iyo mas'uuliyiin isgarab taagan oo ay ka dhab tahay horumarinta deegaanadooda, la dagaalanka iyo kasifaynta khawaarijta, natiijadu waxay noqotaa waxaan aan horteena ku aragnoo kale maanta. Taas ayaa ka dhalata. Markaan ka soo baxay caasimadda Galmudug ilaa aan halkan imanayey, dhul qurxoon, nabad ah, ammaan ah, Ilaahay uu nibceeyey, roob ka da'ayo ayaan soo marayey. Waxaasoo dhan bilaash kuma iman, waxay ku yimaadeen gallad Ilaahay, dadaalka madaxda qaranka, dadaalka shacabka iyo madaxda heer degmo iyo heer maamul. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Degmada Xeraale taariikhdeeda waan ka war haynaa siday uga qayb qaadatay la dagaalanka argagixisada. Maanta heerka ay kaga jirto waa ka war haynaa. Waxay gaadhay heer degmooyin iyo magaalooyin ka fog ay ka qayb qaadato xorayntooda, sifaynta iyo dabargoynta khawaarijta. Waxaan idiin sheegayaa maanta, haddii shacabka degmada Xeraale isagoo sidaa u dadaalaya oo laakiinse aanu heli jirin madaxdii qaranka oo hadday ugu dhow yihiin caasimadda federaalka ee Muqdisho u raadsan jiray, maanta madaxweynihii qaranku idinku idinla jooga, qayb buu idinka yahay. Dadaalkaa aad waddaan wuu idinkula jiraa, idinku gobolkiinuu joogaa maanta muddo aad u tiro badan xafiiskiisa ka soo maqan yahay. Shaqada aad waddaan teedii buu ku jiraa, hadday tahay furin, hadday tahay sifaynta khawaarijta, hadday tahay horumarinta deegaamada la xoreeyey, intaba madaxdii qaranka ugu sarreey madaxweynuhu idinku idinla joogaa maanta. Warkiinu waa gaadhaya, wuuna idinka warhayaa. Arrinka kale ee muhiimka ah aan rabo inaan idiin sheego waxa weeye, runtii markii la igu yidhi howl noocaasa iyo airportka ay dadka isku tashi ku samaysteen baad aadaysaa, ismaan lahayn heerkan uu soo gaadhay. Sida la ii sheegay welibana gabdhaha degmadu aad uga qayb qaateen, aad baan idiin ammaanaya. Waxa weeye heerkan uu soo gaadhay waxa weeye oo aan welibana waxba dowladda ka soo gaadhin, runtii waa heer laydinku ammaano. Annaga ka wasaarad ahaan iyo dowladda federaalka wixii aan idinla qabanayno annagoo ka wada xidhiidhayna xildhibaanada iyo maamulka degmada ilaa heer gobol, diyaar baan idinla nahay. Noqon mayso waxa idinka raago, weliba wixii uga horreeya si degdega uga qabanayna. Mida kale aan idiin sheegaya waxa weeye, dowladda federaalku keliya lama dagaalamayso khawaarijta. Khawaarijtu waxay haysteen dhulkeena qaybo ka mida muddo aad u tiro badan, dhowr iyo toban sano, 20 sano. Dadka dhulkaa ku noolaa may gaari jirin serviska iyo waxyaalaha u muhiim ah bulshada horumarkeeda, sida kaabayaasha dhaqaalaha, xarumihii dowladda, gargaarkii may haysan. Markii laga xoreeyey maanta dadkii waxay u baahan yihiin in noloshoodii kor loo qaado, jidadkii loo dhiso, xarumihii caafimaadka loo dhiso, xarumihii ammaanka, xarumihii dowladnimada in dib looga yeegleelo. Dowladda federaalka hawshaas aad bay uga shaqaysay. Waxaan ballan qaadnay degmo kasta oo khawaarijta laga xoreeyo inaan annaguna ka wasaarad ahaan qaybtayada nagu aadan ee ah meel kasta oo la xoreeyo oo khawaarijtu haysan jirtay inaannu gaadhsiinno adeeggii iyo kaabayaasha dhaqaalaha sidii ay dadkaasi uga faa'iidaysan lahaayeen.
Deegaamada la xoreeyey qaar baa aad uga fog caasimadaha iyo xarumaha looga talaya maamuladooda. Waddooyin ma laha, ma laha buundooyin, ma laha xarumo caafimaad. Waxaa loo baahan yahay in la isku xidho degmo kastoo la xoreeyey iyo xarunta maamulkeeda, si qofkii xanuunsanaya cusbitaalka loo geeyo. Wax soo saarkii degmooyinka la xoreeyey, hadday beera noqdaan, hadday xoolo noqdaan, si ay iyaguna u suuq geeyaan, in iyaga iyo suuqii la isku xidho. Taas waxay ku imanaysaa marka waddooyin loo sameeyo, marka buundooyin loo sameeyo, marka ereboodda loo sameeyo. Inta ka horraysa meeshii khawaarijta waa laga saaray, laakiinse weli sibay uga go'naanaysaa, horumarkuna ma soo gaadhayo. Wasaaradda Howlaha Guud aan wasiirka ka ahay, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, ballan baan ku qaadnay degmo kastoo la xoreeyo inaan ka shaqayno sidii dib loogu yegleeli lahaa kaabayaasha dhaqaalaha, si ay degmadaas uga soo kabato intii ay khawaarijtu gacanta ku hayeen. Runtii aad baan ugu faraxsanahay qaabka aad uga shaqayseen. Waxa kale oo aan anigu lafteedu maanta indhahayga ku arkay markaan ka soo baxay caasimadda maamulka Galmudug ilaa halkan imanayay, rafaadka wadda la'aanta. Waan dareemi karaa qofka xanuunsada, dhaawacan, umusha la rabo in lala cararo, dhibka ay mutaysanayso. Runtii wax waan ka qabanaynaa, wasiir ku-xigeenka waan ka wada hadlaynaa barnaamijka airportkan iyo degmada Xeraale wixii loo qabanayo. Marka laga yimaado xildhibaanada, aniga wasiir ku-xigeenka ka shaqaynana, wasiir ku-xigeenkana mas'uuliyadda ka noqon doona haddii Eebba idmo. Aad baan idinku mahadnaqayaa qaabka iyo sida diiran ee wadaniyadda leh ee tolnimada leh aad noo soo dhoweyseen. Aad baan idiin salaamayaa.